Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay daaranaayeen kulamo uu maalmihii u dambeeyey ay la qaadanayeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, waxa uu sheegay in safgarad ay ka gaadheen arrimihii ay ka wada hadlayeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Idoo kulamadii aan la yeelanay, kulankii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo kulankii ka horreeyeyba, arrinta ugu muhiimsan aanu kala hadalnay ama isagu noogu yeedhay waxay arrinta doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo diiwaangelinta. Markaan soo koobo, waxaan isla qaadanay in doorashooyinkii la qabto wakhtigoodii oo ku aadan bisha saddexaad 2019-ka, wixii qabiye ka horeeyana la dhammaystiro, oo ay ka mid tahay diiwaangelintu, ay ka mid tahay wixii qabiye shuruuca iyo dhammaan wixii kale qabiyooyina. Waxaa horeyn doonta diiwaangelinta oo ay suurtagal tahay in la bilaabo si dhaqso ah ama bisha afraad ama wixii ka dambeeya. Waxaa la diiwaangelin doonaa dhammaan dadkii waktigii doorashada hore aanay u suurtogelin inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa la diiwaangelin doonaa dhammaan dadkii qaangaadhay xilligaas. Waxaa kaararkoodii la siin doonaa dadkii aanay u suurtogelin inay qaataan kaararkooda oo ku dhow 170,000. Waxaa loo bedeli doonaa wixii kaararku ka xumaadeen ama ay ka lumeen. Waxaa loo bedeli doonaa dadkii raba inay goobtii ay ka codeeyeen ay ka bedeshaan ama ka soo guureen sababo kale hadday jiraan.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay shirkad maalmihii u dambeeyey baa hadalheynteedu ay taagnayd islamarkaana laga diiwaangeliyey dalka Imaaraadka Carabta, taasoo ay xubnaha ugu sarreeya ay mas-uul ka yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu shirkadaasi ku eedeeyey inay tahay arrin musuq maasuq. Sidoo kalena waxaa wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadkaba uu ugu baaqay inay iscasilaan amaba uu xilka uu ka qaado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Shirkadaasi soo ifbaxeedu waxaanu u aragnaa inay tahay foolxumo iyo fadeexad musuq maasuq oo soo ifbaxday. Shirkadaasi waa shirkad sida ka cad macluumaadka ku ay lagu baahiyey Dubai International Financial Center, shirkad gaara oo saamiileya weeye. Shirkadda sida macluumaadka lagu faafiyey waxaa ka mas-uula oo directors ka ah wasiirkeena wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Xaaji Cali iyo wakiilkeena Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta Mudane Baashe Cawil Cumar. Waxaa kala xokeyn ka ah nin sarkaal oo laygu yidhi isna wuxuu ka shaqeeyaa safaaradda Somaliland ee Imaaraadka oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xasan Cabdalla. Labada mas-uule ku qoran shirkaddu may sheegin, waxay sheegeen in ay leedahay shirkadda wasaaradda maaliyaddu. Lacagta lagu aasaasay shirkadda sida sharcigeeda ku qoran waa 5 milyan, 50,000 oo qura la bixiyey, 50kaana cidda bixisay ma cadda, ma wasiirkii safiirkaa bixiyey, ma wasaaradda maaliyaddaa bixisay, cidda lacagtaa bixisay lagu aasaasay ee lagu shubay hadda ma cadda. Xukuumaddu hadday shirkad samaynayso ama hay-ad samaynayso, marka hore dee waa inay sharcigeedii samaysaa sidii awalba dhici jirtay. Waxaanu aragnaa weel ama haan ama dhiil Loogu talagalay in lagu lunsado hantida ummaddan ay abaaraha iyo sicir bararku halakeeyeen. Waxaan u aragnaa inay tahay shirkaddani tuugo sharciyeysan oo looga faa'iideysanayo hantida ummadda iyo dhaqaalaha kooban ee Somaliland. Waxaan u aragnaa awooddii shacbiga ay mas'uuliyiintaasi u hayeen ay u gimanaayeen oo ay si khaldan u adeegsadeen. Waxay noqon kartaa khiyaamo qaran. Waxaan u soo jeedinaynaa wasiirka iyo safiirka iyo xogeeyahaba, maadaama ay yihiin xilal qaranka u hayaan kale oo fadeexaddaa weynna soo baxday, inay iyagu maanta iscasilaan. Berri maaha, inay maanta iscasilaan. Waxaan kaga soo jeedinaynaa haddaan iscasilin in madaxweynuhu xilka ka qaado, madaxweynuhuna u caddeeyo ummadda shirkaddan iyo wuxuu ka og yahay iyo inuu wakiishay mas'uuliyiintaas intaba.
Ugu dambeyn, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay xadhigga lagula kacay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo maayar ku-xigeenkii degmadaasi, kuwaas oo ku kala xidhan degmooyinka Oodweyne iyo magaalada Hargeysa. Waxaana ugu baaqay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay si dhaqso ah xorriyadoodii ugu soo celiso. Cabdifataax Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.